Wadaadadu beerta xeerta la way cunaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii routiinka. Waa walaashii Ruumiyo ina leh soo dhawaada. Minig minikin waaya ismartiyeenin. Hadda maanta waxaa inoo wadaa adduun kal iyo laab isku dhuuq ah ayaa inoo wadaa. Iyo soo dhawaada channelka, subscribe-ka saar, like garee, asxaabtaada oo sii share garee, comment qurux badan oo qalbiga iyo laabta dejiyana soo qor. Aad baa inii salaamaya. Saa arkaysaanba, waxaan halkan soo qaatay bahalkii wax lagu jarjaranayay. Halkan waxaa iigu jiro awlal mayaa la dhahaa, waxaa la dhahaa feero ayaa la dhahaa. Hilibkan feeraha haddaa ay marti qaadaysid oo Ruumi kuu imaanayso, reerkii weeyaan, laba reeroodoo hilibka lagu xantaa iska dhalay. Allah dhigaaye, Soomaali hilibka waa loo wada sameeyaa. Wax hilib nacay Soomaali waa la diiday. Yaa haddaaba ay casuumaysid, hilibka feeraha ii kari jah. Allahu akbar, meeshuu iga taabtaan ku dhahay hilibkaas ma ilaawaayo, ma ilaawaayo in dhahay. Ma fahanteen? Horta adiga waxaa jeceshahay reerkan u karisaa. Run waxay jeceshahay lee cid u karisaa. Been ini sheega, waxaa aniga jeclahay lee kariya, iyagana waa jecel yihiin. Waxaa aniga jeclahay haddaa iyaga u kariya maba cunayaanba. Marka isku dooq maan nahay mise waxa macaanaan jeclahay ani? Waa bal soo kala sheega, wixii macaan maan jeclahay mise ani iyagaan isku dooqeen? Waayo waxa aniga aan jeclahay oo aan karsado iyagana ugu kariya u cunaan u jecel yihiin. Yah, saa arkaysaa, hilibka waa soo jarjaray, si waaweynaan usoo jarjaray. Welito halkan afar xabo oo basalo waaweynaan soo qaatay. Ani basasha iyo baradhada Ilaahay nimco Ilaahay isiiyo waayo. Beertaa la iiga keenaa 10 kiilo oo baradho ah iyo 5 kiilo basal ah halkan ii yaala. Marka reer baadiyaha ii keena oo Netherlandiska, iyaga reer baadiyaha leeyihin, moogtahay Netherlandka baadiyahooda maxaa ku dhahda, magaalada ku dhex taalaa. Marka baadiyo gooniya ma laha min zamaan de inta wadanku uu maaragtay saa aan loo weyneynin oo saa loo waxaynin, waa iska wuxuu lahaan jiray baadiyo uu iska badnaan jiray. Laakiin hadda dee meel walba sar baa laga dhisay. Marka baadiyahooda Budraaya la dhahaa, waa magaalada dhexdeeda ku taala, laakiin still baadiyo baadiyo waa. Dhooqadii iyo adduunkii iyo bardhadii iyo beeranayaan, basashii beeranayaan, qudaartii kale beeranayaan, fruitkii beeranayaan. Almuhiim iyagaa ii keena. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaa ii timaada maanta waxaan ku siinaya hal baco baradhaan ku siinaan ku dhahay, hal baco basal. Dariskayga haddaa taa ii imo, bacna hore soo qaado. Yaa sida caadada ahba, yaa sidaan wax yeelay, isheeda waxbaa ku dhacay. Hilibkii waa kan asxaabta. Bohoraadka guriga kuu yaala, wax alaal wixii bohoraad guriga kuu yaala ku shubo. Waana soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, waa nadiif hilibkan. Xawaajiga oo shanta nooca aan kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daray huruudaan kusoo daray si colorkiisa loon qurux badan oo maasha Allah. War haddaa maanta waxaan ku yiri bariiskan iyo hilibka maanta aan kariyo, yah haddaad u karisid, Allahu akbare, bisbaas yara dhac usii sidaan ku dhah, salarkaaga yarkaa dhac u fadhiisatid, bismillahi raxmaan. Maantoo kale waxaa ku dhahay, maantoo kalena madaxaana furan, madaxaa furan, maanto madaxaa ku furmaayo. Basashii waatanaa nusaan kasoo gadinaya, xoog ma usoo gaduudinayo, waxaa rabaa inaysa xoog u guduudinaa rabaa. Laakiinse bariiska zurbiyaanko kale iyo markaan karinaya waa ogtihiin in xoogan aan u basasha u guduudiyaa bariiskan. Laakiin mandina ma dhihi kariye, bariis mandina ma dhihi kariye, adigu huurisaan ku karinaynaa bariiskan, huuris aan ku karinaynaa. Laakiin isku dhex karis waaye iyo hababa iyo hadhowta ila soo aadina. Soo tijaabi adiga, markaad soo tijaabisid oo aad soo dhidhibisid kadibna ii imo. Waxaa ku daray in yaroo qorfaha shiidan asaa arkaysaan, afar xabo heelaan ku daadiyey. Wax kaloo carafa iima yaalaan. Hal xabo yaanyaan afar xabo kasoo dhigaysa ujeedaan. Barbarooni afar jeexaan kusoo daray, hal xabo oo bisbaas ku dhex darso. Ana ilmihii ii cunaayo mar rabo ilmahayga se u cuneen bariiskaas ee u jeclaadeen. Bismillahi raxmaan raxiim, lagama sheekeeyaan waay, lagama sheekeeyaan. Bariiskaana asxaabta ayaanta dhaweyd routiinkii hadda ugu dambeeyay miyaa mise kii ku xigaan kusoo daray. Bariiska noocuu yahay kalaar maa ku qornaa mise kalaraa ku qornaa mise kalaaraa ku qornaa? Adika AALAR a ku qornaa, saasaa ku qornayd, ma fahante? Waxaa yaroo kabsarada maaragteen dabadeedii iyo xargi xargihii kabsarada iyo adduunka maxaa ka caraf badan kabsarta baalasheeda caadiga ah maaragteen, waxaa ka caraf badan marka ay tahay, maxaan iraahdaa, dhaadheerka markay tahay ay ka caraf badan tahay. Soo tijaabiye.
Aad ay u caf badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu waa ka helaa, markaasaaba anigu aad u jeclaa oo aa isticmaala. Waa kana hadda dhergii waa walaaqaya, jikada saa ka dhig, waa ujeedaan asxaabta quruxdeeda jikadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa la hagaajiyey, waa la nidaamiyey isku diyaarinta Ramadaanka. Videogaasna waa inii soo socdaa, u diyaar garoow wacan insha Allah. Haddii aan channelka kala geliyo, waxaan u malaynayaa channelka kale inaan gelin doono hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhadhawaada, dhaqaalahaaga ka fikir, ma fahanteen? Tartiibtaada, adduunya bilbasar, aakhira bilcamal, hadal hayskeena waa taas soo ma. Halkan salaraan ku haystaa intuu hilibka soo huuraayo. Weli hilibka biyo yar oo aan yacni waxa la sheega aan ahayn aan ku daray. Waxaa rabaa inuu huuro oo huuro oo huuro. Digsiga aan wax ku karinayo digsiga gubanayo ma ahan, Ilaahay amarkii isagaaba kuu huurinayo wax, ma fahanteen? Oo kaama gubanayo. Haddii laakiin dugsuuda kale aa haysatid, waa inaa ilaalisid weeye, kaa gubanin, ilaali. Haddaad ilaalin jag isla marka waa gubanaya hilibka, biyana ma dhalaayo dabka. Marka mar walba waxaad maskaxdaada ku seef garaysaa inaad dabka xoog u gaabisa. Salarkii waa soo jarjaray, kukumar iyo maxaan ku irahdaa iyo yaanyadii, salarkii iyo kukumarka soo jarjaray, si fiicana usoo dhaqaaya marka. Oo waxaan baasimirkiisii aan kusoo shubay, oon ku dhaqayaan kusoo shubay. Kabacdina khalaas, ana waa inii sheegay, gaarinimo waa loo dhashaa, iskama doondoone waa loo dhashaa. Hadda ka hor baa hooyaday, ilaa cimirkaa u dheereeyay, waxay noogu timi Garowe. Sheekooyin adag weligaa ilaawin soo ma jirto oo qosol kugu noqota. Wiil abtigay oo hooyo ilma abti yihiin, meelaha barkada uu biyaha lagu shubto min zamaan dee Garowe barkadaha biyaha lagu shuban jiray, ma fahanteen? Barkada uu biyo ka shubanaya marka caagad saddexlaa watay, barkadu biyo kasoo shubanaya, musqusha u socday, wuu heesay marka, wuu heesay oo dadka codku waaweyn. Marka waa wiil yaroo dhalinyaraa adigu marka dhowr iyo toban jir wey, 17 meelaha, 16 meelahaasuu jiraa. Hooyo markaa marti ahaan noogu timid oo nasoo booqatay oo Garowe nagu soo booqatay aa noo timi. Marka ay noo timi, waa xaafadda ayeeyaan joognaa. Marka hooyo dhashay waxaa dhacday marka meel yaroo darjiin yaroo guriga ku dhex yaalay oo kaawad ah ee hooyo fadhida, abtiyo iska biyaha iska dhaansanayo, biyi iska shubanayo, iska heesaya, tiri: "Warheedhi, yaa ooynaya? Oohin baa maqlayaa." Bismillaahi raxmaan raxiim. Saa wixii daaradda fadhiyey, qaar tukanayay, qaar cunto karinayay, qaar waa la wada daatay, waa la wada daatay. Hooyana dadka waxaa waaye codka macaan, hadday ku tiraahdo waa heesayaa, Ilaahay cimrigaa isku kaayageeyey. Ayaantan uwa deg degan ugu tegay, mafahanta? Waxba inaygama soo duuduubin, laakiin tripka dambe haddaa u tago oo Ilaahay cimriga isku kaaya daayo, videoyaala iniga soo duubi doonaa insha Allah. Ama markii aan iskugu tagno, maxaa ku rahdaa, insha Allah meel kale haddaan iskugu tagno oo Yurubka, lugta Yurub aan ka baxsadana, waa iniga soo duubi doonaa video hadda Ilaahay idmo, oo qorshahayga kuma jira inaan meeshaan sii degnaado. Marka hooyaday waa cod macaan tahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dadka codka markay ku tiraahdo hees baan qaadaya, ilaa baan ku dhaartay, waa yaabaysaan. Waa dadka codka Ilaahay uu siiyey, ma fahanteen? Markaasaa la daatay, ilaa hadda sheekadaas waa ku qosla. Almuhiim, waa kana bariiska waa soo dhaqay. Saddexda kooba bariiska anaga caloosheena kama bato, intaa ma ka yaraado oo ma ka bato. Saddex kooba bariisaan karsanaa. Marti nooma timaada miya? Daris nooma soo wareega miya? Alla, aniga waa yaabana, Yurub waxaasaan ku nacay. Saddex kooba bariisaan karsanaa haddaa reerna, saddex kooba bariisa sideed qof aan ku cunaa, saddex kooba bariis ah. Ka sheekeeya walaalayaalo, Ilaahay inagu dhaariyay, abateedka xaggee jooga? Abateed, abateed ma jiro. Haa, hal kiilo xataa ma dhama, waa nus kiilo bar bariisaan karsan. Reer dhana nus kiilo bar bariisa karsanaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Salarkii waa kan, waan soo dhamaystira asxaabta. Bariiskiina waan soo dhaqay, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu sii qalalayaa, halkan meelaan dhigaynaa, jag, wuu sii qalalayaa,
fahanteen? Iska soo dhaqaaya intuu hilibka iska sii bislaanayo, bariiskana iska sii qalalaayo, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. That's all.
Anigana waa kanaa, waa soo tukaday, waa isa soo maaray, salaad Ilaahay iska soo baxshay. Ayaantan shaqo xoog laan qabta asxaabta. Wiigan saddexdii maalmood u dambeysay, alxamdulilah, Ilaahay nashaadkayga iyo firfircoonideydii isoo ceshay. Guri waa ka shaqeeyey, jikada waa ka shaqeeyey, maxaan ku rahdaa.
Ilmihii waa usoo kacay, cunto waa u kariyay, bariiska waa kaasa, waa kusoo shubay, hal koob oo biyaan ku daray, almunium baan qam ku siiyey, maraq maajiyaan ku daray, waa isku soo daboolay. 25 daqiiqa kabacdi aan usoo noqday. 25 daqiiqa kabacdi basash yareed oo mar dhaweedaan daboolka ka qaaday, basash yareedaan ku shubay. Markii arkayseen waxaa igu dhacay, fiir asxaabta, subxaan Allah, gacantiiba awoodda iga tagtaba, digsigii oo dhanba wuu iga dhacayba, bam yaa saxanka igama kala jabin, alxamdulilah. Xoogaa bariisaa daatay, dhagtii digsiga dhagtiisana xoogaa inay furataa moodaa, laakiin alxamdulilah bariiskeena nagama khasaarin. Waa ujeedaan asxaabta, ilaah baan ku dhaartay, lagama hadlaan iyo lagama sheekeeyaan, lagama waramaan. Bariiskaas haddaa bisbaas usoo tumatid oo halkaa usoo fariisatid, saxankaas waa cirkaa geenaysaa cirka. Saa ujeedaanba halkaasaan kusoo diyaariyey saxan weynaan gab kusoo siiyey digsiga bariiskaha, salarkiina halkaasaan kusoo shubay. Salar yaraan sameeyey laano ma aqaan waxa u yareeyay salarka maanta, waa yareeyey, ma fahanteen? Xataa markii la cunaa dadka waa ku yaraaday, I don't know, ma aqaan an mararka qaarkood waxba iga qaldama. Bariiska furfur soo yahay waa ujeedaan, bariis aada furfur u ah, aada u jilicsan, aada u adkeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Isku dhex karis bajaqa ma aha adduunkan. Bariis mandi waxaa la yirahdaa huuris ah, hilibki waa bislaaday. De waxaan leeyahay fi amaan illah, asalaamu calaykum.